الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والدليل هو المرشد إلى المطلوب لأنه علامة عليه. Sheekha wuxuu yidhi: والدليل, daliil, huwa asagu almurshidu, kan kugu hanuuninayaa la yidhaahdaa ee ku tusinaya weye, ila almadluubi, shayga la dalbahayay ee la raadinayay wixii kugu hanuuniyo ayaa la yidhaahdaa daliil weeye. Liannahu daliilku calaamatun, calaamo weeye, calayhi, cala almadluubi, madluubka ayuu calaamo u yahay. Wadannu, dannina waxaa la yidhaahdaa tajwiizu amrayni, laba amar banayntooda weeye, axaduhumaa midkoodna adharu, wuu ka muuqasho badan yahay, min alaakhari, kan kale, cinda almujawizi. Washaku, shakina waxaa la yidhaahdaa tajwiizu lamrayni, laba amar banayntooda weeye, labadaasoo laa masiyata, masiya, liaxadihimaa, midkood aan u sugnayn, cala alaakhari, kan kale, cinda almujawizi. Halkan saddex shay buu sheekha uu kala qaadayaa. Kow, daliil waxa la yidhaahdo, dhanni waxa la yidhaahdo, shaki waxa la yidhaahdo wey. Saddexdaas ayuu kala saarayaa wey. Daliil waxaa la yidhahdaa hadadaali weeye daliilku midka ku tusiya ee kugu toosiya, kugu hanuuniya shayga madluubka ah ee adigu aada raadinaysay, waxay kugu toosiyo, kugu hagaajiyaa la yidhaahdaa daliil. Xagga luqa ahaya, xagga sharci, wuxuu doono ha ahaado daliil. Ha waad ogaatay meeshaad garan weydaba, haddii sida caadiga ah, xisiga ah, wax un baa loo daliishanaya, wax un baa ku tusinaya meeshaas. Xidigaha oo kaleeto waa daliil, wax unbay ku tusinayaan. Markaad muxuu ahaaye meel u socoto, xidigaasay meesha ku aadan tahay oo kale, waxbaa loo daliishadaa. Qiblada oo kaleeto, qudubka waxaa la yidhahdaa loo daliishadaa xidigaha qudubka. Ha, qudubka waxaa la yidhi ma soconayo isaga, xidig soconaayo, dhacaayo, soo baxaayo, dhacayo maaha. Weligii hal meel buu saa u taagnaanaya. Qibladaa loo daliishanaya. Wixii had maaragtay jihadaas xagga waqooyi naga xigo oo dhan waa la arkaa, qudubka waa la arkaa. Koonfurtan iyo dhankan maarag, laakiin xaggaa waa la arkaa. Marka buuraha waxbaa loo daliishadaa, buuraha dhaadheer waxbaa loo daliishadaa. Marka waa sidaas. Marka daliil waa wixii kutusiyaa la yidhaahdaa, maqsuudkaaga weeye. Waxaa khilaafsan dhanni. Dhanni waxaasi waxaasaan malaynayaa, mala. Dhanni waxaa la yidhaahdaa laba shay banayntooda, laba amar baad banaynaysaa. Macnaha banayn waxaa loo jeedaa kanna wuu dhici karaa, kanna wuu dhici karaa, labadaba dhicitaankooda way bannaanta, waa suuragal, laakiin axaduhumaa adharu min alaakhari, mid baa qalbigaada ku xoog badan. Kan kaasaan u malaynayaa, kanna waa laga yaabaa in sidaa noqdo weeye, wagaa sidaa oo kaleeto weeyaan. Adunnu, waxaan u malaynayaa, zaydan qaa'iman, Zayd inuu taagan yahay yaan u malaynayaa. Markaad leedahay inuusan imaaninna waad wahminaysaa, shaki baad ka qabtaa inuusan imaaninna, xaqiiqo ma haysida, ogow. Hadduu aad Zayd waa yimid baad dhihi lahayd haddaad xaqiiqo u haysa mogta. Adunnu marka waxaa la tajwiizu lamrayni axaduhumaa adharu min alaakhari, dhanni kaasaa la yidhaahdaa.
Zayd inuu yimid baa adiga kuu adharsan, yaa kuu xoog badan, kuu rajaxan, laakiin inuusan imaaninna, dhankaa inuusan imaaninna wahmi baa la yidhaahdaa. Waad wahminaysaa, dareen baad ka yar qabtaa, kaasna danni baa la yidhaahdaa. Shaki maxaa la yidhahdaa? Shaki waxaa la yidhaahdaa tajwiizu lamrayni, labadoodana waa la banaynayaa, laakiin laa maziyata liaxadihima cala alaakhari. Waxaa tiri mogtahay Zayd inuu yimid inuusan imaanin baad ka shakinaysaa, soo ma? Labada jaanib way kuu siman yihiin, inuu yimid inuusan imaaninba way kuu siman yihiin. Mid qalbigaada ku rajaxan ma jiro, mid qalbigaaga ku yara daciifsanna ma jiro. Tajwiizu lamrayni laa maziyata liaxadihima cala alaakhari, saas wey. Arrimahaasuu ku kala saaraya, maxaa yeelay de alfaada fannigan lagu adeegsan doona alfaadaasi ka mid yihiin. Wuxuu hadda lafdi walba macnihiisa gaar kugu barahaya waxaa weeye, hadhow markii la gaaro axaadiidta iyo aayadaha Qur-aanka iyo nusuusta markii la gaaro, wakaa markaad daliil maqasho, markaad danni maqasho, markaad shaki maqasho, dee sidan meesha looguma sheegi doono, hore loo soo sheegaye. Danni unbaa lagu dhihi, waa laga soconayaa. Shaki baa lagu dhihi, waa laga soconayaa, soo maha? Hadda meeshaad erey walba ku baran lahayd baa la joogaa. Waad ogtahay, usuul asal buu ka hadlay, farc buu ka hadlay, fiqhi buu ka hadlay, cilmi buu ka hadlay oo daruuri iyo muktasab ku kala qaybsamaya ayuu sheekh ka hadlay. Waka marka erey walba oo meeshan fannigan kugu soo mari doono gaar ahaan kuu barayaa, gaar ahaan waa kasaa ugu. Marka qaala sheekhu wuxuu yihi: wadaliilu, daliil waxaa la yidhaahaa, daliilow maxaa tahay? Daliil waxaa la yidhaahdaa buu ku yidhi, huwa asagu almurshidu, kan kugu hanuuninaya ee ku tusinaya, ila almadluubi, adiga maqsuudkaaga iyo madluubkaaga weeye. Kaas ayaa la yidhaahdaa wey. Liannahu maxaa yeelay daliilku wuxuu wax kugu tusinayaa, waxbuu ku tusin baa lagu mogtahay. Sababtu wax kugu tusin waxaa weeye, liannahu daliilku calaamatun, calaamo wey, calaamadaasoo calayhi cala almadluubi, shayga la doonahayo calaamo saaran wey. Shayga la doonayo calaamo u yahay, calaamo soo wax laguma garan jirin wixii la calaamadeeyo. Waka sidaa oo kale weeye. Liannahu daliilku calaamatun, calaamo weeye, calayhi cala almadluubi, shayga madluubka maqsuudka ayuu calaamo u yahay. Calaamadii maqsuudka lagu garan lahaa way daliilku. Waad ogaatay, ka soc marka. Wadannu, danniguna, danni maxaa la yidhahdaa? Haddii meesha danni la isticmaalo, gaaliban dee danniga oo min afcaali danna ah, macnaha min afcaali alquluub ah, oo tii muxuu ahay haddii aad taqiinay wey danni. Danni kalaa jirta, danni kalaa jirta oo wadanni tuhma, tuhmo oo danna bimacnaa qaala ahaa jirta. Danna qaala saasuu ku leeyahay. Danna oo waxaa jirta bimacnaa ittihama, soo ma? Waka licilmi cirfaanin wa danni tuhma tacdiyatun liwaaxidin multazama buy Malik mogtahay. Waka licilmi cirfaanin, calima oo bimacnaa carafa ah, danna oo bimacnaa tuhma ah, waan tuhmay ah, tacdiyatun liwaaxidin, hal mafcuul bay u gudbayaan. Waka laba mafcuul ma qaadanayaan. Marka kuwaas oo dhan ka soo tag, danna oo tii malaha ahayd baa loo jeedaa. Macnaheeda maxaa la yidhaahdaa? Wadannu, dannina waxaa la yidhaahdaa, haddaan joogno hadda usuululfiqhi, waxaa weeye tajwiizu amrayni, laba amar banayntooda ayaa la yidhaahdaa. Labadaas amar oo day axaduhumaa midkood adharu uu muuqasho badan yahay min alaakhari, kan kale uu ka muuqasho badan yahay. Xaggee? Cinda almujawizi, ninka arrinta labada amar banaynaya agtiisa ayaa midna aad u muuqanaya oo rajaxan, midna aan aad u muuqanaynin weeye cinda almujawizi. Haddii la rabo ninkaa kale agtiisa sidaas si ka duwan ha ahaato. Adiga ma ogtahay kan ayaad aad ugu malaynaysaa, kan kalena wuxuu kula yahay wahmi un.
Qof kale waxaa laga yaabaa arrintu bilcagsi inay ku tahay, oo midka aad u malaynayso inuu jiro xoog badan yahay, asaga mooye kan kale in agtiisa ku xoog badan yahay qof kale laga yaabaa. Dan lagama le kaas. Marka cinda almujawizi, cinda almutakalimi weeye. Marka qofka hadlahaya ee arrintaa bannaynaya agtiisaa lagu yiri weeye. Marka dadka kale waa ka siday doonaan ayagu ha u qabeen. Marka Zaydun, adunnu anna Zaydan qaa'iman aada leedahay, inuu taagan yahay baa agtaada ku weyn. Haddii la rabo aniga agteydina waxaa ku weyn inuusan taagnayn oo fadhiyo wey. Kaadan lagama galayo cinda almujawizi waa saas. Washaku, shakina waxaa la yidhaahdaa taswiiju lamrayn. Shaki, qofkani waa shakiyey. Haddii lagu yidhaahdo tajwiizu lamrayn, laba amar banayntooda weeye, labadaasoo de laa masiyata, ziyaada aan lahayn, liaxadihimaa midkood cala alaakhari kan kale aan ziyaada ka lahayn, cinda almujawizi, kan labada amar banaynaya weeyaan. Marka amarkani ma sidana ma sidana yaad ku shakiday, labada jaanib midna adiga agtaada, adiga mujawiska ah oo labada banaynaya agtaada kuma xoog badna, midna agtaada kuma daciifsana, labadaba way ku siman yihiin. Shaki kaasaa la yidhaahdaa. Shakaktu, waxaan ka shakiyey, anna Zaydan, saasuu ku leeyahay, jaa inuu yimid Zayd, inuu yimid waan ka shakisnahay. Marka inuu yimid iyo inuusan imaanin way ku siman yihiin intaa way. Wakana fataradudu, haddii mar shaki la cabiro, fataradudu kun taradudka, taradud iyo shaki waa isku mid, taradud iyo shaki waa isku mid. Fataradudu, taradud iyo shaki, fii qiyaami Zaydin, Zayd inuu istaagay qiyaamkiisa lagu shakiyo, iyo wa nafyihi, nafyi lqiyaami, qiyaamka oo laga anfiyo, cala sawaa, saasuu ku leeyahay, si isku midan looga shakiyo shakun weeye, shaki way firi. Fataradudu, ku taradudid, ku shakin, fii qiyaami Zaydin, Zayd inuu istaagay, iyo wa nafyihi, nafyi qiyaamihi, qiyaamkiisa oo la anfiyo, inuu istaagay iyo inuusan istaagin, labadaasi laga shakiyo, waka cala sawaa, si simanna looga shakiyo, inuu istaagay inuusan istaagin oo kuu siman, hee ashak shakun baa la yidhaahdaa arrintaasi, shakun baa la yidhaahdaa. Wa maca rujxaani hubuuti, wa maca rujxaani hubuuti, sugnaanshaha rajaxsanaanteedii lala qabo, iyo walintifaa, waka inaan hubuudkaasi jirin oo mid la anfiyey uu yahayna meesha ay ku jirtona, maxaa la yidhaahdaa? Dannun baa la yidhaahdaa. Arrinta hadda uu matniga nagu soo yiri buu shaarixa uu sii caddaynaya weeye. Haddii la yidhaahdo laba shay baad ku shakisan tahay, laakiin sugnaanshahaad rajaxaysaa, arrintu inay sugan tahay oy jirtaad rajaxi, in ay meesha ka maqan tahayna waad dareemaysaa, danni baa la yidhaahdaa wey. Taasi danni baa la yidhaahdaa. Waad ogaatay. Wa maca rujaxaani hubuuti, sugnaanshaha rajaxsanaanteeda maceeda, labadii ma sinne ogow, iyo walintifaa'i buu ku leeyahay, intifaaha hubuudka inuu anfoon yahay oo meesha ka maqan yahayna aada dareemayso, dannun baa la yidhaahdaa. Cabri marka wa usuulu lfiqhi, wa usuulu lfiqhi waxaa weeye, marka dhannigu waxaa weeye dhanka rajaxan, dhanka rajaxan adiga kuu rajaxan yaa dhanni la yidhaahdaa. Dhanka kale oo marjuux ahna waxaa la yidhaahdaa wahmi baa la yidhahdaa. Dhannigu waa saas. Amaa shakigu dhinacba kuuma rajaxno, labada dhinac bay kuu siman yihiin, shaki un wey, waa un shaki. Marka shaki iyo dhanni labadaasay kala yihiin. Waan ka soconaa usuululfiqhi. Marka wuxuu yahay fanniga usuululfiqhi la yidhaahdo maanta, maadaama uu kelmooyinkii si gaargaar ahaan uu u tacriifinayo, u caddaynayay, fannigii usuululfiqhiga usoo gudi. Marka Wa usuululfiqhi, fannigan usuululfiqhi la yidhaahdo, alladii usuululfiqhigaasoo wudica fiihi asaga loo dejiyey haadihi lwaraqaat, warqadahaan kitaabka o dhan baa waraqaad la yidhahdaa, mogtahay? Warqadahaan kuwana loo dejiyey duruquhu weeye, duruquhu duruqu lfiqhi weeye, fiqhiga duruqdiisa iyo waddooyinkiisa weeye, calaa sabiili lijmaali, guud ahaan waddadeeda xaal uu yahay. Saasuu ku yiri wey usuululfiqhi bilowgiisa haddaad doonayso. Waxaa weye usuulfiqhi kitaabkan warqaadkaa loo dejiyey, warqaad waxaa loogu bixiyey warqado yar, warqado yar wey kitaabka o dhan ba aad ba u yari, waraqaad baa iska yiri. Marka sida hade Ajrumi oo kale uu naxwada u yahay oo kale wey, ama safiinaha uu fiqhiga u yahay oo kale wey. Marka usuululfiqhiga kitaabkan warqaadkaa loo dejiyey, usuululfiqhi waxaa la yidhahdaa duruquhu duruqulfiqhi wey, waa waddooyinka fiqhiga lagu fahmi lahaa, waa waddooyinka fiqhiga lagu gaari lahaa wey. Duruqun jamcu dariiqin wey, marka waddadii cilmulfiqhiga lagu gaari lahaa wey. Waad ogaatayda. Marka waxaan soo marnay fiqhi masaa-isha lagu soo saaray cilmiga nadariga ah ee tafakurka u baahan, tafakurka u baahan, istidlaalka u baahan, juhdi iyo muxuu ahaaye ijtihaadka u baahan, masaa-isha sidaa lagu soo saaro fiqhi la yidhaahdaa la soo maray, oo daliil danni aan lagu soo ogaaday, ama waxay daliil mutawaatir ah ama daliil dalaaladiisu ay qadci tahay, qadci ixtimaalba aan lahayn, ma sidana mase waa sidan aan jirinba, nas muxuu ahaay dalaaladiisu ay qadci tahay la yidhahdaa, qadciyan ah, ama daliilkiisa mutawaatir uu yahay, kaasi fiqi lama yidhaahdo. Fiqhi waxaa la yidhaahdaa cilmiga dhib iyo istidlaal iyo nadaro iyo ijtihaad lagu soo saaray, istinbaad waa ka inta mas'aladan daliil loo fiiriyey, ikhtilaafu aldalaa'il markay iskhilaafaan, istacaarudaan, waa ka la kala rajaxay, waa ka kan la daciifiyey, waa ka naasikha mansuukha qoorta isla galay, la kala saaray, aha dadaalkaa xoog badan lagu soo saaray, taasaa fiqi la yidhahdaa. Haddaad ma fiqi maasho, fiqi taasaa la yidhahdaa weeyaan. Ama dalaa-ishan muxuu ahaaye ee mutawaatirka ah wixii lagu soo saaray ama qadci, daliil qadci lagu soo saaray, fiqhi lama yidhaahdo. Taa markaad ogaatay, marka duruqda hadda kuu sheegaya marka waxaa weeye fiqhigii asaga ahaa ijtihaadka iyo tafakurka iyo nadriga lagu soo saarahayay waddadii loo sii mari lahaa wey, waddadii lagu gaari lahaa weeye. Waddada ha lagu gaaree calaa sabiili lijmaali wey, calaa sabiili tafsiili maaha. Hadda fannigan aan ku jirno xugun walba calaa sabiili lijmaal buu sheegahayaa, si guud ahaan buu sheegahayaa, ee si tafaasiil ah uma gelahayo, uma gelahayo. Maalan hadda alamru asluhu alwujuub uma ku dhihi, amar asalkiisu waa waajib. Ee amarka salaada las amray, amarka soonka las amray, amarka kadaa las amray, kaas mugta tafsiil waaye kuma dhahayo. Calaa sabiili lijmaal waxaa weeye alamru asluhu alwujuub wannahyu asluhu altaxriimu wey. Waxyaabaha laiska nahyinayana dee wax fara badan baa laiska reebay, soo maa? Waxyaabahaasi tafsiilkooda kuma gelahay wey. Shaygaasaa la iska rahyey, zinadaa la iska nahiyey, gaalnimaa la iska reebay, zinaa la iska reebay, been baa la iska reebay, xaaraan baa la iska reebay, soo ma? Waxaas halhalku uma taabanaya calaa sabiili tafsiil maya. Fannigan arrintaas uma dhisna, wuxuu u dhisan yahay calaa sabiili ijmaal. Annahyu asluhu altacriimu. Maxaa yeele faa'iida ku jirtaa waxay tahay, adiga annahyu asluhu altaxriim haddii lagu yidhaahdo, waxaa u daliishanaysaa nahyi kasta. Haddii laakiin nahyu fulaan haddii lagu dhaho, fulaanku baad kor taagnaan, soo ma? Lama rabo, saas looguma talagelin, saas looguma. Nahyi oo dhan asalkiisa waa xaaraam.
Ilaa saarif in la helo mooye. Saarif maxay tahay? Daliil kale oo taxriimka ka sarfinaya oo maaragtay tanziih iyo waka amru nahyun muxuu ibaaxa iyo waxyaabo kale iyo kuu banaynaya inuu jira mooye. Alamru asluhu alwujuubu soo maha, ilaa saarif in la helo mooye. Saarifkaasoo waa wujuubka intuu ka sarfiyo manduub ka dhigahaya, mubaax ka dhigahaya, tahdiid ka dhigahaya. Waa ka oo amro kalaa jira oon waajib ahayn, daliilun baa ka dhigi kara, laakiin asalku maxay tahay? Alwujuub. Noocaas u hadlaya, noocaasuu u hadlahaya usuululfiqhi buu fiiri marka. Fiiri marka, waa usuululfiqhi, fanniga usuululfiqhi la yidhaahdo, alladii usuululfiqhigaasoo wadica loo dejiyey fiihi asaga fiigiisaba haadihi lwaraqaatu, warqadahan yarkaa loo dejiyey. Waka usuululfiqhi waxaa la yidhaahdaa duruquhu, duruqulfiqhi, fiqhiga waddooyinkiisii weeye, waddooyinkii fiqhiga lagu gaari lahaa, waddooyinkii fiqhiga lagu fahmi lahaa weeye. Calaa sabiili lijmaali saasuu ku leeyahay wey. Calaa sabiili lijmaal waad xaalaynaysaa, calaa sabiili lijmaal, ijmaal iyo guud ahaan waddadeeda xaal duruqdaasi ay ku sugan tahay weeye. Tafsiil hadda aan ka hadlaynay maya, fannigan kama hadlayo weeyaan. Wadalika mithaal calaa sabiili ijmaal, mithaal ba mithaalkeeda waxaa ka mid ah ka mutlaqi lamri, amarka oo liska idlaaqaba wey. Amarka gebigiisaba wuxuu yahayba iyadoon la eegin waxa lais amrahaya, iyadoon la eegin, mutlaqu lamri ka mutlaqi lamri, amarkii oo la iska idlaaqay weeye. Wanahyi ka mutlaqi nahyi, nahyigii oo la iska idlaaqay weeye. Wa ficli wa ka ficli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ficilkiisaba weeye. Taasuu ku leeyahay nebiga ficilkiisa muxuu yahay unbaa laga hadlayaa. Ee nebiga ficilkiisa oo waxa uu sameeyey oo waxaasi uu sameeyey oo waxaas uu sameeyey oo waxaa lagu dhihi maayo, ficilka nebiga xugun la saari doonaa. Waad ogaataan u malaynayaa. Walijmaaci, ijmaaci weey. Ijmaac muxuu yahay? Ijmaac waa daliil unbaa lagu dhihi doonaa. Ijmaac saasuu ku leeyahay, ijmaac waa daliil weeyaan. Walqiyaasi, qiyaaskii weeye. Walistisxaabi, isla saaxibintii weeye. Waxaad arki doontaa alistisxaabu alasli, waxa la yidhaha istisxaabu asli, asalkii oo la isla saaxibiyo wey. Mathalan ba mas'alaa lagu wareegi, masaladan maxay tahay? Xaaraan ba ma karaahiya? Waxaani ma burin salaadda, waxaani ma burin, waxaana ma nijaasaa mise waa daahir? Waa la kala garan waayo. Haddii marka la kala garan waayo, istisxaabul asli baa la aadaya, asalkaa la isla saaxibinaya. War waxaan shakigan intuusan dhicin ka hor maxay ahayd masalada? Arrintu asalkeeda muxuu ahaa? War wuxuu daahir bay ahaayeen, asalkaan isla saaxibinayna, istisxaabul asli. Ha, cunto iyo xoolo iyo shimbiro iyo waxba inay xalaal yihiin iyo inay xalaal yihiin baa la kala garan waayo, waa lagu wareeray. Daliil u raadi, daliilkaa loo waayo, see diini. Haddee waxaasi qofka baaraya waa qof mujtahid ah oo imaam oo weyn weyn, maaha arday hadda wax barbaranaya lagama hadlayo. Imaamka weyn ee mujtahidka hadduu waxaana daliil u waayo, muxuu samaynayaa? Aslul ashyaai muxuu yahay? Shayga asalkiisa muxuu ahaa? Haddaba fanniga aan joogno waa fanniga lagu barto wey. Aslul ashyaa alibaaxa. Sideedaba koonkan waxa yaalla asalkiisu inay noo bannaan yihiin wey, ilaa maa xarama allahu calayna, ilaahay wuxuu naga xarimay mooye, dunidan waxa yaalla way noo bannaan tahay. Waxaa loo daliishanayaa qul laa ajidu fii ma uuxiya calay muxaram calaa daacim yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw dama masfuuxa. Intaa lasoo istinooday mooye, nebiga waxaa tiri habaa layidhi, aniga ma helaayo wax la xarimay ilaa kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas mooye. Marka aslu lashyaai alibaaxatu soo maha? Shaygani xalaal inuu yahay inuu xaaraan yahay la kala garan waayo. Maxaa la leeyahay? Istisxaabu lasli, asalkiia lala saaxiibinayaa. Asalkii muxuu ahaa?
Alibaaxatu sooma waa xalaal wey, xalaal weeye haddiiba la kala garan waayo oo imaamkii uu kala garan waayo. Istixaa saas wey, ilaa inta kale waa iska caadi. Ka mutlaqi lamri wey, amarka mutlaq waa calaa sabiili ijmaali baa la fasiraya, ogow. Amarka idlaaqiisa weeye oo maxay tahay? Amarku waa sidaa unbaa lagu dhihi, wanahyi nahyi waa sidaa, waa xaaraam baa lagu dhihi, wa ficli nabiy, nabiga ficilkiisa unbaa lagu dhiha, walijmaacu ijmaaci, walqiyaasi walistisxaabi, asalkii isla saaxiibintii weeye. Min xaysu meel albaxdu weeye, baxdintii can awalihaa midka koobaad marka la baxdinayo oo waka lagu baxdinayo biannahu asagu lilwujuubi inuu usugnaaday, wathaani midka labaadna annahu lilxurmati xaaraamnimo inuu usugnaaday, waalbaaqi inta kalena biannahaa xujajun dalaa'il inay yihiin iyo wagayri dalika intaa keyrkooda mimaa sayatii wax imaan doona ka mid. Min xaysu albaxu can awalihaa muxuu u jeedaa? Mihaaladan kan u horreeya ka mutlaqi alamri soo ma meeshaan indhaha maku haysaa? Ka mutlaqi alamri kaasaa loo jeedaa, ka mutlaqi alamri awaluhaa kaasaa loo jeedaa. Wathaanina maxaa loo jeedaa? Wanahyi baa loo jeedaa. Wagayruhaana maxaa loo jeedaa? Wa ficlu lamr wa ficlu nabiy iyo waxa ka dambeeya wey. Ficlu nabiy kowda, ijmaac leh, qiyaas leh, istisxaab, wagayruha, intaasaa loo jeedaa, intaasaa loo jeedaa. Fir marka min xaysu meel albaxu baxtin iyo baarbaarid la baarbaaro can awalihaa, waka qaybahan kan u horeeya la baarbaaro. Kan u horeeya waxaa weeye waa amarkii, ka mutlaqi alamri weeye. Kan hore haddii la baxtiyo awalkii weeye ee biannahu asagu wuxuu noqonayaa lilwujuubi, waajib inuu sugnaaday. Oo maxaa leeyahay? Amarku sidiisaba waajib uu u sugnaaday awalka wey. Wathaani kan labaadna nahyigii soo maaha, annahu asaga lilxurmati xaaraannimo u sugnaaday. Wixii laiska reebo waa xaaraan, asalkiisu waa saas. Walbaaqi inta soo hadhay, inta soo hadhay ficlu nabiyi ka bilow, ijmaac, qiyaas, istisxaab, intaa weeye. Ayaguna biannahaa inta baaqiga xujajun dalaa'il weeye intaa iyo wakayru dalika intaa kayrkooda wey oo mimaakii ka mida sayidkii imaan doona wey. Maca maa yatacallaqu wixii ku tacalluqahay laqaba bihi kaasi ka duruqda wataa, duruqda fiqi wataa, bikhilaafi duruqihi khilaafsan, duruqda fiqi khilaafsan, calaa sabiili tafsiili ku imaanaysa way khilaafsanta. Duruqda calaa sabiili tafsiili ku imaanayso usuul fiqi lama yidhaahdo, way khilaafsan tahay. Naxw maxaa ka mid ah? Waxyaabaha amarka calaa sabiili tafsiil ku imaanaya, nahyiga calaa sabiili tafsiil ku imaanaya, waxaasoo dhan usuul fiqi lama yidhaahdo. Maxaa ka mid ah? Waka shaaraxa waa isla haysanaa u malayna. Aqiimu salaata baa lagu yidhi, aqiimu ooga asalaata. Amarkani ijmaal baa mise waa tafsiil? Aqiimuu ooga asalaata waa tafsiil sooma? Maxaa yeelay amarkani aqiimuu amar weeye, amar ijmaal maaha. Salaadii ooga waa khaas, fiil tafsiil weeye. Meel aan salaad ahayn meeshan looma soo deliishan karo. Sidaa daraaddeed usuululfiqhi maaha tan, fiqhi maaha. Maxaa yeele fiqhi waxaa la rabay calaa sabiili ijmaal, usuul fiqhi lama yidhaahdo. Aqiimuu asalaata kow, walaa taqrabuu ha u dhawaanina azinaa, zina ha u dhawaanina. Nahyigana waa khaas, fiiri, walaa taqrabuu azina waa khaas. Wa salaatuhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga tukashadii uu ku tukaday wey fi lkacbati, nabiga kacbada dhexdeeda ayuu ku tukaday, kamaa akhrajahu shaykhaan. Walijmaacu ijmaaci weeye oo lagu ijmaacay, ijmaaci kale ma aha, masale gaar ah oo khaasa lagu ijmaacay way. Fiiri, maxaa lagu ijmaacay? Calaa ana libinti libni asudusu, wiilka gabadhiisa sudus bay leedahay maca binti sulbi, bintu sulbi hadday joogto wey. Marka waxay isla qaadanayaan thuluthaan bay isla qaadanayaan. Masale la yidhahdo takmilatu thuluthayn baa laisku yidhahdaa. Waka bintu sulbi ayaga waxay leedahay maalku dhan kala bar bay leedahay, kan kalena sudus bay leedahay. Sudus iyo nis haddii laisku darana thuluthaan bay noqonayaan, thuluthaan bay noqonayaan. Takmilatu thuluthayn bay u qaadanaysaa.
Saasuu ku leeyahay. Xaytu laa mucasiba, haddii gabadhaasi bintul ibniga ah wax soo casabeeya haddaansan jirin way lahumaa labadoodaba, haddii haddee tacsiibu meesha yimaado, lidakari mithlu xadi lunhayayni unbaa meesha imaanaysa wey. Iyo haddana waka wa qiyaasulburi, burka oo laga qiyaasta weeye, burka oo laga qiyaasta weeye cala alarusi, burkii oo bariiska laga qiyaasta weeye. Maxaa looga qiyaasanayaa? Fi imtinaaci bayci bacdihi bibacdin, qaar in qaar lagu geli karo, ilaa mithlin bimithlin, in isku mid yihiin mooye. Waka haddaba yadan biyadin, soo arki maysid in markaa la kala qibdoonayo mooye, kamaa rawaahu Muslim. Waka wa istisxaabu tahaarati liman shaka fii baqaa'iha, intan dhan falaysa min usuuli lfiqhi, ka mid ma aha. Soo arki maysid intan dhan waxaa weeye calaa sabiili lijmaali ma aha. Shayga hadduu calaa sabiili ijmaali noqon waayo, usuululfiqhi ma aha. Tafaasiil hoosaa la galay, maxaa soo markaysa waad ogaatay. Wain dakara wey, wain dakara bacduhaa fii kutubi, qaar wain dukira iska dheh, qaar haba la xuso, waxaa weeyaan bacduhaa qaarkeed fii kutubi, usuul fiqiga kutubtiisa haba lagu sheego, laakiin tamhiilan, mithaal ahaan baa loogu sheegi, mithaal ahaan baa loogu sheegi. Ka soc marka macalshaahidka waxaa weeye wax kale ma waa usuululfiqi. Ilaan hadda sharaxan soo dulmarnay matniga, bal asasaarna matniga waxaa weeye waa usuululfiqhi. Usuululfiqhi waxaa weeye duruquhu, duruqulfiqhi, fiqhiga wadooyinkiisii duruqdiisa weeye, calaa sabiili lijmaal, guud ahaan wadadeeda xaal duruqdaasi ay ahaatay. Haye, iyo wa kayfiyat listidlaal, kii hor ku cadaf. Usuululfiqhi waxaa kaloo la yidhaahdaa kayfiyat listidlaali, kayfiyada iyo nooca wax loo daliishado wey, bihaa biduruqi lfiqhi loo daliishanayo wey. Duruqu lfiqhi, waddooyinka haddaan soo marnay, kayfiyada wax loogu daliishado weeya dheh, min xaysu tafsiilihaa, markii tafsiilkeeda uu yimaado duruqda loo sii marahayo weeye. Waka duruqda tafsiila looma jeedo, duruqda cala sabiili ijmaali aan soo marnay wey, halkaasay taaganta. Waxaa kaloo usuululfiqhi la yidhaahdaa kayfiyat listidlaali, kayfiyada wax loo daliishado ee la aqbalayo. Kayfiyadii barasho u baahan, kayfiyadii ayaa barasho u baahan. Naskii waa kan, aayaddii waa tan, xadiidkii waa kan, ijmaacii waa kan, qiyaaskii waa kan, istisxaabkii, wax dhan waa kan, laakiin kayfiyada loo daliishanaya, noocee loo daliishanaya, waxaasaa laga hadli rabaa, noocaasaa laga hadla ayaa laga hadli rabaa buu ku leeyahay. Kayfiyat listidlaal halkan laguma baran karo, laakiin waa in kayfiyat listidlaal lafteeda baab bay leedahay, baabka la dhex tagaa wey. Baabka markii la tagaa si fiican ayaa looga hadli doonaa insha Allah. Waa ka marka usuul fiqi saddex shay wey. Marka hore saddex shay muus hoos imaanayaa, laba sheekha sheegay. Kan koowaad muxuu yahay? Usuululfiqhi khabarka muxuu ka dhigay? Duruquhu wey bilijmaali, calaa sabiili ijmaali kow. Kan labaadna wa kayfiyat listidlaali biha, laba soo maaha, laba soo maaha. Waka kan saddexaadna waxaa weeye mujtahidka, qofka mujtahidka ah ee wax daliishanayo. Mujtahidna waa la yidhaahdaa, muftina waa la, hadduu mufti ku yidhahdo, hadduu mujtahidka isku mid wey. Saddexdaas iyo usul fiqhi kooma. Duruq lfiqhi, kayfiyat listidlaali, almujtahidu. Mujtahidka matnigeenna waa ka tegey, laakiin sharaxa ku daray, sharaxa ku daray. Kutubta inta kalena waad ku arki doontaa insha Allah. Tarbu saddexdaasa usuul fiqi uu ka kooban yahay. Ayagaasaa marka ayaa mid walba wuxuu noqon doonaa qaybo fara badan, qaybo fara badan, mid walba waa la geli doonaa insha Allah. Fiiri doona. Wa kayfiyat listidlaali, kayfiyada loo daliishado way, bihaa biduruqi lfiqhi loo daliishanayo.
Min xaydu tafsiilihaa, markii la ayda la caddaynayo weeye, cinda tacaarudihaa, markay haddaba istacaarufo, fooda isla gasho wey, ay iska hor imaado weeye. Markii dalaa-isha iska hor yimaadaan oo istacaarudaan oo isbushiyaan, sida loo daliishada weeyaan. Waa likowniha, maxay horta isu tacaarudayaan dalaa-ishan? Istacaaruda maxay tahay? Waa likownihaa, ahaanshaheeda darteed bay isu tacaarudayaan, dhaniyatan ay tahay. Daliilka dhanniga kee ka soo horjeeda? Daliilka cilmiga ah. Dhanni waxaa ka soo horjeedo daliil cilmi ah yaa ka soo horjeedo. Marka daliilka cilmiga ahna qadci baa la yidhaahdaa. Daliilka cilmiga ah dalaaladiisu qadci baa la yidhaahdaa. Kaas isma tacaarudayo, isma tacaarudayo weeye, isma tacaarudayo. Sida mutawaatirka, dalaa-isha mutawaatirka ah waxay ku sugnaada oo kaleeto waka aha, waxaas isma tacaarudaya. Ama daliilka day masalada dalaaladeeda macnaha ay tusinaysaba uu qadci yahay, kaa isma tacaarudahay. Kan istacaarudahay waxaa weeye waa mid danni ah, mala ah. Mala mar hadday meesha maadana, maxaan soo marnay? Taswiiju tajwiizu amrayn. Meesha waxaa soo galay laba amar baa soo galay. Makana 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 fooda isla galahayan marka dambe, fooda isla galahayaan. Ka soc marka. Cinda tacaarudihaa, waxayna isu tacaarudahayaan waa likownihaa daniyatan ay tahay. Oo maxay tahay marka kayfiyat istidlaalka? Maxaa ka mid ah? Min taqdiimi alkhaasi, khaaska horumarintiisa weeye, cala alcaami, caamka laga hormariyo. Haddii daliilna khaas yahay, daliilna uu caam yahay, khaaskaa la hormarinaya, kaasaa lagu dhaqmaya, isagaa la rajaxaya. Ko waalmuqayadi, min taqdiimi almuqayadi, kan la qayday baa la hormarinaya, cala almutlaqi, kan la iska idlaaqay kan muqayadkaa laga hormarinayaa. Waad ogaatay kayfiyada wey, iyo wa gayri dalika, intaa keyrkood weeyey. Marka kii uu sheekha ka tegey ayuu hadda ku sheegi rabaa. Wa kayfiyat listidlaali, daliilsashada kayfiyadeeda, bihaa biduruqi alfiqhi, waa kaasaas ku leeyahay. Ama wa kayfiyat listidlaali, daliilsashada kayfiyadeeda, bihaa bihadihi alashyaa, ashyaadan loo daliishado, taqdiimu alkhaasi cala alcaami, muqayad cala haakada, tajuru, waxay kuu jiidaysaa, ilaa sifaati man, qof sifooyinkiisay kuu jiidaysaa, yastadilu, daliishanaya, bihaa wakaa qaybahan daliishanaya wey. Wa huwa kaasina almujtahidu, mujtahidka weeye. Waa lugtii saddexaad ama qeyb saddexaad weeyaan. Usuul lfiqhi duruquhu kow dheh, wa kayfiyat listidlaali laba dheh, walmujtahidu saddex dheh. Marka kitaabkan hadda waraqaadka wuxuu ka tagay mujtahidkii buu ka tegay, mujtahidkii buu ka tegay. Marka hadda kayfiyat listidlaal markaad barato, cinda tacaarudiha min taqdiimi alkhaasi cala alcaami ah walmuqayadu cala almutlaqi wagayri dalika, arrintaa waxay kusii jiidaysaa, waxay kusii jiidaysaa oy kuu geynaysaa ninkii arrimahaas isticmaali lahaa buu kuley, ninkii daliishan lahaa oo kayfiyada ay noocaas wax u daliishan lahaa, kaas xaggiisay kuu jiidaysaa, kaasay kuu geynaysaa. Oo kayna muxuu yahay? Waa mujtahid. Taasuu ku leeyahay. Fahaadihi midatan ee athalaatatu, saddexda ah, hiya ayadu alfannu, fannigii weeye, fannigii almusamaa lagu magacaabay biusuuli lfiqhi, usuul fiqi lagu magacaabay. Saddexda waan ogaanay sooma? Usuul lfiqhi duruquhu weeye, kow dheh, wa kayfiyat istidlaali laba dheh, walmujtahidu saddex dheh. Saddexdaasi wuxuu ku yidhi fanni weeye, fannigaasoo lagu magacaabo usuululfiqhi lagu magacaabo weeyaan. Maxaa lagu magacaaba? Waa litawaaqufi lfiqhi, fiqhigii iyo fahamkii ayaa ku taagan, calayhi wey, maagaasi ayuu ku taagan yahay. Wa abwaabu usuuli lfiqhi aqsaamu lkalaami weeye. Wuxuu ku yidhi wa abwaabu usuuli lfiqhi, usuululfiqhi abwaabtiisa, baababkiisu, aqsaamu lkalaami, kalaamka aqsaamtiisii weeye. Alamru amar weeye, waalnahyu nahyi weeye, waalcaamu caamkii weeye, waalkhaasu khaaskii weeye. Waxaa kaloo la sheegaa almutlaqu waalmuqayadu, Waalmujmalu kii la duuduubay weeye, waalmubayanu kii la caddeeyey weeye, waaldaahiru kii daahirka ah weeye oo muuqda, waalmu'awalu waa ka maqan, waalmu'awalu weeye, waalafcaalu afcaashii nebiga weeye, waalnaasikh kii wax nasakhayay weeye, waalmansuukhu kii la nasakhayay weeye, waalijmaacu ijmaaca ummadda weeye, haddaba akhbaaru akhbaartii weeye, waalqiyaasu qiyaaskii weeye, waalkhadaru xaaraamtii weeye, waalibaaxatu wixii bannaanaa weeye, wa tartiibu ladillati adilada oo la kala tartiibiyo weeye, wa sifatu lmufti muftiga iyo walmustafti kan fidyada dalbahaya ee wax su'aalahaya sifadoodii weeye, wa axkaami almujtahidiina mujtahidiinta axkaamtooda weeye. Kitaabkan fannigan usuul fiqi la yidhahdo abwaabtiisa waa intaas, abwaabtiisi ku soo hormariyey sheekha intaan la gaarin tafsiilkoodii iyo kala bixintoodii. Waa ka kitaabkan ama sideedaba fanniga usuul fiqi la yidhaahdo arrimaha looga hadlayo intaas wey, intaas wey. Intii hore ee intaan ka horreysay kelimooyinka alfaadda tacriiftooda iyo macaanidooda waxaasuu kugu soo jirjiray weeye. Hadda marka wixii fanni ahaan looga hadli doono waa intaas, intaa weeyuu ku leeyahay. Fiiri marka, wa abwaabu usuuli lfiqhi, usuul lfiqhiga haddaba abwaabtiisa baababka kitaabkan iyo keyrba looga hadli doono ee meel kale kama imaanayaan. Aqsaamu lkalaami, kalaamka aqsaamtiisii un weey. Marka kalaamkii naxwada ahaa, alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiid, saasoo mahayn xagga ha la aadin, ilan kaasi kalaamu naxwiyiin buu ahaa. Hadda meeshan waxaa weeye kalaamka carabiga ah intuu ka koobnaan jiray wey. Hadda markii la hadlayo oo carabtu ay hadlayso kalaamkeeda intuu ka koobnaan jiray wey. Muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay mid waa amar, sidaa yeel baa la leeyahay, mid waa nahyi, ha yeelin baa la leeyahay. Kalaamka aqsaam mid waa caam oo markii lagu dhawaaqo caam wey, mid waa khaas oo hal nin ama qolo khaas ku yahay. Su-aalka mayst kalaamka intuu ka koobnaa un wey. Waka wuxuu kalaam ka koobnaana asagaaba kuu sheegayo, alamru walnahyi walcaam walkhaasu hakada wey. Marka mid walba hadda mithaalkiisa iyo qaybihiisa waxba ku daahi mayno, maxaa yeele mid walba baab buu leeyahay, mid walba baab buu leeyahay, baabkiisa ugu imaan doona wey. Marka saa daraaddeed hadda calaa sabiili sardi wey, tirin wey. Hadda abwaabtii baa la tirinayaa. Hadda haddaad naxwada joogto oo la yidhahdo baabul afcaali, ya baabul faacili, baabul mafcuul bihi, ya baabul mubtada'i, baabul khabari, baabul kalaam, haddii la yidhahdo waa la tirinayaa mufti. Marka mid walbana gadaal baa laga keeni doonaa. Marka tirintii baan joognaa, tirintii baan joognaa, ka soc marka. Wa abwaabu usuuli lfiqi, usuul lfiqi abwaabtiisu jamcu baabin wey. Abwaabu usuuli lfiqi, usuul lfiqi abwaabtiisa aqsaamu lkalaami, kalaamka aqsaamtiisii un weeye. Khabarkii wey abwaabu usuul mubtada wey, aqsaamu lkalaami khabarkii wey. Alamru ka bedel marka aqsaamu lkalaam maxaa loo jeedaa? Alamru amarkii weeye, wannahyu nahyigii weeye, waalcaamu shayga caamka ah weeye, waalkhaasu shayga khaaska ah weeye. Waad ogaatay soo maaha? Wayudkaru fiihi waxaa kaloo la sheegaa almutlaqu waalmuqayadu. Usuul fiqhi waxaa dhexdiisa lagu sheegaa oo matniga hadduu ka booday almutlaqu kii la idlaaqay iyo walmuqayadu kii la qayday. Maxaa lagu qayday? Sabab iyo shardi iyo waxbaa lagu qayday. Waa la qayday, sifo iyo waxbaa lagu qayday. Midna waa iska mutlaq, xukunkaasi waa waajib haddii la yidhahdo, arrintaasi waa waajib, waa mutlaq. Haddii la yidhaahdana arrintaasi waa waajib bishardi, waa in sida ay noqotaa, sida ay noqotaa, sida waa in la helaa, sida haddii la yidhahdana waa muqayad. Waajibka waxaa lagu xiray shuruuddana lagu xiray, shuruuddan ayaa lagu xiray wey. Sax. Walmujmalu shaygani mujmal weeye. Mujmal waxaa la yidhaahdaa shay laiska duuduubay oon caddayn. Walmubayanu waa kan midkiisa kii la caddeeyey wey, mubayan baa la yidhahda.
Waddaahiru shay muuqdaa la yidhaha daahirka. Maalan ba shaygaas siduu u muuqdaa loo fasiray, daahirkiisa lagu qaatay daahir. Walmu'awal, daahir waxaa ka soo horjeeda mu'awal, shay daahirkiisa aan lagu wadi karin oo la awilo wey, oo la awilo weeyaan. Maalan ba alfaadan awilka u baahan oo aanba sidoodaba lagu wadi karin mu'awal baa la yidhahdaa. Kii siduu yahay lagu fasirana daahir baa la yidhahdaa. Daahiri mu'awal weeyaan. Xadiis baa wuxuu ahaa maalan ba xadiisulqudsi ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa cabdii, addoonkaygow, innii jaayicun, anigu waan gaajaysana, falam tudcimnii, imaadan quudinin. Marka Ilaahay aniga waan gaajaysanahay, waa run. Gaajada sideeda ma ku wadi karnaa? Ilaahay baa gaajaysan, sideeda mu dayn karnaa? Maya, mu'awal wey. Innii maridtu, aniga waan jirray, addoonkayga waan jirray, falam tacudnii, imaadan soo booqanin. Culimada waa awilayaan, waxaa lagu awili aniga waan gaajaysanay waxaa waye masaakiintii iyo fuqaradaydii ayaa gaajootay, ma aadan quudinin. Aniga waan jirraday waxaa waye addoonkayga oo dariskaaga aha, qaraabadaada aha, ahalkaada aha xanuunsaday, ma aadan soo booqanin. Awil waa waajib in la awilo, waa waajib wey. Marka shayga daahirka waxaa la yihahdaa masalada daahirkeeda lagu wadi karo, masalada aan daahirkeeda lagu wadi karinna ta'wiilka wey, mu'awalka weey. Waad ogaatay. Wa fii bacdi nusakhina waxaa ku sugan walmu'awalu watana ku leeyahay wasayatii, wayna imaan doontaa iyadoo daahiri mu'awal laisku garab xusaya, way imaan doontaa. Walafcaalu afcaashii weeye, maalan ba afcaashii weeye, afcaasha la sheegi afcaasha nebiga weeye calayhi salaatu wassalaam. Nebiga waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Saas waxaa weye. Marka afcaasha nebiga ayadoo baab ahaan loo soo qaadanayo oo usuul fiqi ah ayaad arki doontaa xagga dhig. Wannaasikhu kii wax nasakhay wey, walmansuukhu kii la nasakhay weeye, baab bay leeyihiin. Walijmaacu, ijmaaca mujtahidiinta iyo culimada waaweyn ijmaacooda waxay isku raaceen weeye, iyo qaybihiis waa arki doonaa. Walakhbaaru saasuu ku leeyahay, akhbaartii weeyaan, akhbaartii weeye. Akhbaarta waxaa weeye hadalka khabarka awel, hadalkan hadduu khabar yahay taasuu ku leeyahay, waanu arki doonaa isaga laftiisa qayb u qaadan doonaa. Waka khabar iyo inshe iyo ama khabar iyo dalab iyo waxbaa loo kala qaadi doonaa. Khabar weeye ama dalab weeye, waxbaa loo kala qaadi doonaa hadalkaada. Walakhbaaru akhbaartii, wannaasikhu walmansuukhu walijmaacu weeye, walakhbaaru akhbaartii weeye, ama axaadiistii baaba loo jeedaaba. Akhbaar, ikhbaar ma qoran mise akhbaar lagu qoraya? Akhbaar sooma. Akhbaar haddii la yidhaahdo khabar waa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walakhbaaru akhbaartii nebiga weeye, waa wixii nebiga loo kor yeelay calayhi salaatu wassalaam, qowlan hadduu yahay, wa ficlan hadduu yahay, wa taqriiran hadduu yahay weeye. Waalqiyaasu qiyaaskii weeye, qiyaaskii weeye. Walxadaru wixii la mamnuucay la xarimay weeye. Walibaaxatu wixii la baneeyey weeye. Wa tartiibu ladillati, adilada oo la kala tartiibi weeye. Markay iska hor timaado adilada waa la kala tartiibinayaa, waa la kala rajaxayaa, waa la kala celinayaa. Waad ogaatay. Watartiib waxaa weeye wasifatu lmufti, ninka muftiga ah mujtahidka ah sifadiisii weeye. Walmustafti, kan fidyo dalbahaya oo su-aasha wata sifadii laga doonahayo weeye. Iyo wa axkaamu lmujtahidiin, mujtahidiinta, ragga mujtahidiinta la yidhaahdo axkaamta laga rabo, axkaamta ayaga laga rabo ayaa iyagan laga hadli doonaa, kitaabka lagu khatimi doona insha Allahu tacaala. Wa ama aqsaamu lkalaami, wallahu aclam.